Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 oo haddaayoo kale idinka timaada stuudiyaheenna Ubaxle Media 24. Waa Khamiis, waana 21-ka bisha sideedaad, sannadku waa 2025. Soo dhowaada walaalayaal meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Mawduuceennan duhurnimo waxaan ku soo qaadanayaa maanta laba arrimood oo bariga iyo galbeedka Somaliland. Galbeedka Somaliland waxaan ka soo qaadanayaa soo dhoweynta ugaaska beelaha Samaroon oo maanta lagu soo dhoweeyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo soo dhoweeyey iyo aragtida bulshada. Bariga Somalilanna waxaan ku soo qaadanayaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo horumar ee ka socda magaalada Burco iyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii ku seegay xisbigii Kulmiye ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka hor hayey. Guud ahaan Somaliland waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Shacabka reer Somaliland ee igu xidhanna waxaan leeyahay guul insha Allah. Ayaamahan arrimaha aqoonsiga ayaan aad uga hadlayey, waana dhadhow yahay insha Allah haddii Alla ka dhigo. Marka innagana laynaga arko wadajir bulsho Somaliland oo wax wada doonaysa iyo sidoo kale ka howlgalka qof walba halka kaga aadan inuu ka howlgalo arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Samir dheer ayaanu u soo gallay, wakhti dheerna waynu soo sugnay, adduunkuna maanta waa inoo soo jeedaa ee aynu ka faa'iidaysanno. Marnaba Ubaxle Media 24 kama daalayo inuu tallaabo kasta oo arrimaha aqoonsiga hore loogu qaaday uu idinla socodsiiyo. Sidoo kalena wakhtiyadan aanay jirin kaambayn siyaasadeed oo tartamo ah oo ama xisbiya ku tartamayaan ama wax kale lagu tartamayo, waxaan rabaa siyaasadda Somaliland inaan isu jiido, dhexdhexaad ka noqdo, bulshada reer Somalilandna mar walba waxa u wanaagsan aan si guud ugu soo gudbiyo, maadaama aniga shakhsiyan qarannimadu igu weyn tahay oo wax walba ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland igala qiimo badan tahay. Aanu gudbo daawadayaal mawduucayga maanta ee marka ugu horraysa waxaan qayb ka ahay soo dhoweynta ugaaska beelaha Samaroon ee lagu soo dhoweeyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee uu hadlay erayada kooban ee ka turjumaya qarannimada iyo qadarinta Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan uu qayb ka noqday. Waxaan ku faraxsanahay inuu dhagaha ka furaystay kuwa hagardaamada Somaliland la jecel, kuwa garaadda sheeganaya oo Laascaanood farriimo ka soo dirayey oo lahaa sidii ay garaadgala dagaalka iyo kooxdiisu uga faa'iidaysteen soo gelidda Somaliland uga faa'iidayso oo bulshadaada kici dagaalna u horseed, kuwii ku lahaa ee farriimaha soo farayey sida uu qalbadda u jebiyey aad iyo aad baan iyadana u soo dhowaynayaa. Kuwii lahaa bulshada reer Somaliland ee gobolka Awdal ee Boorame iyo degmadii caasimaddiisa Boorame ku dhaqan lahaa calankii Awdal State sii diyaarsada oo sidii garaadada calan buluuga loogu soo dhoweeyey idinkuna buluugga maxaa la yidhahdaa la soo wada baxa, iyadana sida dhabarka iyo qalbaddaba loo jebiyey aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Marar badanna walaalayaal waa idiin sheegay, cadow dibadeed oo ama Jabuuti laga soo abaabulo ama Turki laga soo abaabulo ama Muqdisho laga soo abaabulo ama Jayna laga soo abaabulo waa uu isku dayi karaa inuu galbeedka Somaliland inaga soo weeraro. Laakiin aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Awdal ee lexejeclada Somaliland iska leh kama suurtowdo in dadkooda iyo dalkooda inta lagu diro laga burburiyo, kama suurtowdo. In badan baan idiin sheegay, cadow kastaase wuu isku dayayaa oo kooxo wuu adeegsanayaa oo imikadaasuu kooxo rabaa inuu soo adeegsado. Laakiin waxaan ku kalsoonnahay shacabka reer Boorame inay yihiin aqoon-yahan aragti dheer, garanaya waxa ay khasaarayaan iyo waxay faa'iidayaan, ee aan ahayn wayl inta qori loo dhiibo dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda lagu diro inaanay ahayn. Cid waliba waa ogta. Arrinkaana waa ku ammaanaynaa, waana Ku kalsoonnahay inaanay ahayn kuwo dalkiinna dhisan, deegaankiinna qurux badan, amnigaa haysataan, jaamacadaha haysataan, horumarka ah haysataan, dowladnimada ah haysataan, intaa burburisaan Xamar jooga oo ku ilaaliso, maxaa la yidhaahdaa, dowlada shisheeye ku ilaaliyaan, oo isagu aan amni haysan oo dowladnimo haysan oo sharaf haysan oo karaamo haysan oo qurux haysan oo horumar haysan, inuu Xamar idinka soo abaabulo oo yidhaahdo dalkiinna iyo dadkiinna burburiya oo deegaankiinna burburiya oo dhallinyaradiinna aqoon darro u horseeda oo sida kuwa Xamar iyo Laascaanood jooga qoryaha xambaarsanaadaan. Way ka koreen reer Boorama. Midhkaana mid aannu marnaba ka filayno ma aha oo aqoontii Somaliland. Maalintay arkaan Soomaali qurux badan, maalintay arkaan Afrika qurux badan, maalintay arkaan meel loo hiloobo, dee waaba loogu garaabaya. Laakiin nin isagu burbursan oo ka Jabuuti joogaana uu ummaddiisiina qadiyey oo bulaacada ay ku dul nool yihiin, isna adduunka milya bilyan bilyaneer ka noqday, dhegaha way ka furaysteen. Waxa uu Awdal u tarayo ee uu u burburinayo ee uu duulaanka ugu yahay, Jabuuti ha ku hagaajiyo iyo dadkiisa dariiqyada jiifa ee qaar gaajo u dhimanayaan, ee qaar biyola'aan u dhimanayaan, ee qaar koronto la'aan u dhimanayaan, waxa ugu qabto. Awdal nimcay ku jirtaa, Boorama nimcay ku jirtaa, sharaf iyo karaamay ku jirtaa. Maalintaad wax dhaama hayso, isku day inaad Awdal burburiso, kuuna suurtogeli mayso marnaba. Laakiin adoo adu xaar ku dul fadhiya Ismaaciil Cumar Geelow, Muqdisho adiguna ninka la yidhaahdo Gurgurtow, adigoo adiguna la og yahay in Afrikaanku amnigaaga ilaaliyo oo aanad qof Soomaaliya xataa isku aaminaynin, Booramana waxu tari maysid, meel kalena waxu tari maysid. Taada tiina ka taliya. Reer Booramana ma aha sida dad cawaana oo sida aad kooxaha Laascaanood jooga ugu adeegatayna aad weli Xasan Gurgurto ugu adeeganaysa, dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaanadoodii iyo dariskoodiiba ugu dirtay ee ay garan la'yihiin inaad ayaama ku meel gaadhayso. Boorama kama suurtagelaysa, ha ku habsaamin baan leenahay. Mar kale ayaan ugaaska soo dhaweynayaa. Somaliland oo gacmaha is haysataana waa sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad baan anigu arrimahaasoo kale u soo dhoweynaya. Ugaaskuna uunu dabadmeerkii iyo dowladdiisa oo uu ka maqnaa, isna uu maxaa la yidhaha ka soo gurya ku soo gurya noqday dalkiisii iyo dadkiisii, gartayna halka uu sharafta iyo karaamada ku leeyahay inay tahay Boorame iyo Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, inuu sharaf ku leeyahay min koone ilaa koone inuu u socdo. Isagana aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Somaliland guul baan leeyahay. Aanu gudbo bariga. Bariga Somaliland maanta waxa ay tirsanayaan, madaxweyne baa la jooga, Burcuu joogaa, bariga kalena inuu iisii gudbo waa wax dhici kara, ma ogi. Laakiin inta uu Burco gaadhay, waxyaabaha ka soo baxay iyo horumarka ay maanta tirsadeen ee runtii muuqda, ee maxaa la yidhahdaa, dowladnimadii iyo xukuum maamul daadejintii iyo Somalilaannimadii in qaybi Burco gaadho oo ka shaqayso, waa arrin Burco soo korodhay, xisbiga Kulmiyana garan waaye. Maalintay ugu dhoweyd maanta waxaa arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxtooyadii Burco oo aad loo qurxiyey, aad iyo aad looga shaqeeyey, loo qurxiyo, madaxtooye qaran loo ekeysiiyey, daaraddeedii reer Somaliland dhammaantood, yacni intii gobolka Togdheer kula shirayo oo kula caweynayo oo kula sheekaysanaya, wax kasta hala kala faa'iido, wakhti badanna siiyey ayaa inoo muuqatay. Maalmihii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talooyinka aan u gudbinay bay ka mid ahayd madaxweynihiisii hore Muuse Biixi Cabdi, karaamo iyo sharafi korkiisa ha ahaato, waa saaxiibkay, waa ninaan in badan runtii anigoo aan wax allaala wax beersonale aan ku qabaa oo wallaahi aanay jirin, oo noloshiisa xataa intuu xilkaa hayay maalin aan si wanaagsan ii salaamin oo odhan waa Cabdiraxmaan, iska daa adduun iyo xil iyo waxan, xataa xilkii yaraa uu iigu yimi iga qaaday ee ahaa agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, uguma cadhoonin. Kulmiyanimada ila qiimo weynayd, welina ila qiimo weyn. Madaxweynahagana halgankii hore ee Somaliland u soo galay ayaan mar walba ku qiimaynaya, welina ku qiimaynaya.
Welina halkii ii taagnaa buu ii taagaya. Laakiin talooyinka aanu siinay ee runtii uu ka faa'iidaysan waayey, xisbi ahaan uga faa'iidaysan waayey, ee maxaa la yidhaha madaxweyne ahaanna uga faa'iidaysan waayey, waxaa ka mid ahaa ee reer Burcana niyad iyo deganaansho u abuuri lahayd. Waxaa ka mid ahaa ee Kulmiyana ku dhacay. Talooyinka aanu siinay waxaa ka mid ahaa ee aan soo jeedinay ee aanu u gudbinay inay gaadhay in kale mooye. Dee annagu markaa mar walba talaannu bixinaynay oo aan lahayn madaxweyne. Anuu Burcaan waqtigii dagaalladu dhaceen aan tegey, maalin walba dhaawac baa Laascaanood laga keenayey. Reer Burco waxay ku jireen yacni byhof wakhtigaas. Maalin walba qof meydaa loo keenayey, maalin walba qof dhaawacaa loo keenayey, oo markii dagaalka ugu xunay uu Laascaanood ka socday ilaa Tukaraq uu ka socday ee uu bilowga ahaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo taliyayaasha ciidanka intaba taladaan u gudbinay waxay ahayd: madaxtooyada Burco soo dega, dalkii bari baa laga soo weerarayaa, bari baa dagaal kaga socdaa, idinna madaxtooyada Hargeysaa dhex fadhidaan, dhaawaca Burco la keenaya kama war haysaan, meydka iyo damqashada kama war haysaan, hooyada ooyeysa kama war haysaan, dhibta taagan kama war haysaan, dibudhaca markii si horeba haystay kama war haysaan. Kaalaya oo dhibta la qaybsada ayaanu lahayn. Kaalaya oo intaad madaxtooyada Burco u degtaan waxaad samaysaan dhib kasta oo halka taagan baa ogaanaysaan, amarkana halkan dowladnimada ka bixiya. 3 bilood, 4 bilood oo aad Burco deganaataan oo madaxtooyada Burco deganaataan oo ilaa shaqaali intaad soo kaxaysaan, war shilinka masaariifta loo qaataa makhaayadaha Burco gelaya, dadkaa dhaawacyada ah ee dhibaataysan baa maxaa la yidhaha xoogaa dareemaya in dowladdoodii la joogto. Runtii taladaasi lama qaadan ee sidii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxtooyada ugu xaraysnaa ayaynu Laascaanood kaga soo baxnay. Talana laga diiday bay ahayd oo runtii waxtar lahayd. Aad baan uga xumahay. Waxyaabaha xilligayada taagan ee siyaasiyan iyo aad uga faa'iidaysan kartana waxaa ka mid ah quluubta dadka inaad qayb qaadataa ayaa siyaasadda ka mid ah. Madaxweyne isaga iyo xukuumaddiisii iyo taliyayaashiisii ciidanku madaxtooyada Hargeysa ku xaraysan yihiin, barina dalkii ka soo gubanayo, waxaanu lahayn war haddaad Laascaanood tegi weydeen oo aad meelaha dagaalladu ka socda tegi weydeen, madaxweyne madaxtooyada Burco soo deg, 4 bilood, 3 bilood deganow, halkaa ka hag dalka. Wallaahi wax weyn bay tari lahayd. Waxa ay maanta Cirro u tartay ee uu dadka ku dhex mushaaxayo ee uu leeyahay waxaanaan idiin sidaa iyo waan idinla joogaa, ee aad mooddo inuu bulshada quluubteedii ku kasbanayo, ayaa maalintaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ku kasban lahaayeen. Burcana waxay dareemi lahayd in dhib iyo dheefba lala qaybsanayo, iyadoo runtii horumarka Somaliland aad iyo aad uga hadhay. Maanta Waddani baa ka faa'iidaystay oo maanta aad mooddaa inuu quluubtii bulshada ka haystay. Waxaan sin rajaynaynaa insha Allah innaguna reer Kulmiye innagoo oo doonayna inaynu talada ku soo noqonno, ayaa waxaa ii muuqata iyadoo intii Kulmiye wada joogtay afka isu buuraysa oo lasii kala kaxaynayo. Waxaan leeyahay Burcadii aad dayacdeenna waxaad mooddaa in la kaxaystay, horena loo kaxaystay, iminkana lasii kaxaystay. Booramana maanta ugaaska yimi, ugaaskii dee idinku markaa xaq baa ku taagnaydin. Anigu saacaddaa Kulmiye waan ku taageersanaa, nin aan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandba ogolayn oo dagaalku la jira dee in la celiyo anuu xaq waxaan u arkayey inay sax ahayd. Laakiin maanta si kalea looga faa'iidaystay oo salaadiintii soo dhoweynayay hadalladooda waxaa ka mid ahaa Kulmiyana waa idin celiyey, Waddanina waa idin soo daayey. Yeelkeed maanta ugaaskaasi haddii uu nabadgelyo iyo Somalilaannimo iyo bulshadiisa waxa wanaagsan ay jecel yihiin kala shaqeeyo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Shalay hadduu Somaliland necbaa, maanta se uu Somaliland yahay, innaga xaggeenna Somalilaannimo uunbaa ina deeqda. Bulshadu inay isu soo dhowaato oo wax wada qabsato oo meel ka wada duushana sharafteenna iyo karaamadeenna iyo horsocodkeennaa ku jira. Waa soo dhoweynaynaa. Siyaasadda soo socota insha Allah haddii Alla ka dhigo ee aynu doonayno dalkan inaynu ku hagno, Reer Kulmiyow, maalinta la gaadho insha Allah waxaan doonaynaa inaad iminka intiinna Kulmiye wada joogtow ee kulmiyanimada wax ku doonaysow, ilaa weel madhan weel aan jirin waxba laguma doonee, ma xisbinima wax lagu doonaa, xisbinimadiina waa Kulmiye. Inta Kulmiye joogtow ee rajada kale how, waa aragtaan dalkii bari ilaa galbeed in Waddani inuu siyaasad ku kaxaysto doonaayo, iyadoo dayacaad fara badan oo Somalilaannimo ay jirto. Haddana siyaasaddii wakhtigii aad xisbiga dib u soo kabi lahaydeen ee shacabkii idinka hadhay aad wacyigelin u samayn lahaydeen iyo waxyaaba idinka khaldamay ee aad dib u soo hanan lahaydeen baa idinkii dib isu qaqabsateen, idinkuna tiina saxa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aniga Somalilanoo koona ilaa koona sharaf iyo karaamo ku noolaato ayaan taageersanahay. Somalilanoo aan qof Somalilander ah lagu dulmin baan taageersanahay. Somalilanoo aan meel quri manaafacaadsan ee qof walba oo Somalilander ah intuu xuquuq iyo xaq leeyahay ay gaadho baan taageersanahay. Waxaan soo dhoweynayaa arrimaha Burco ee dowladnimadii la gaadhsiiyey, ee horumarkii la gaadhsiiyey, ee in maanta wasaaradaha qaar iyo warshadaha qaar Somaliland Burco laga dhiso oo ay shaqo abuur bulshada reer Burco u samayso. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay xukuumad kasta oo sidaa bulshadeeda ugu shaqaynaysana anigu waa soo dhoweynaya. Midda guud ee qarannimada ee aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda ku jiro, xisbi kasta oo khalad ka gala waa soo bandhigaya, waayo waa shayga qura ee inoogu muhiimsanee guud ahaan inay wada ilaashanaa. Midda bulshada isi soo gaadhsiinteeda ah ee gobollada horumarka wada gaadhsii ah, in badan baan idiin sheegay deegaanka aan ka soo jeedo ee Qorulugud iyo Wadaamo iyo Wadaamago iyo Buuhoodle dushiisa waa ka ugu dulma Somaliland. Gobol Buuhoodle la yidhahda baa degmada aan anigu ka soo jeedo Qorulugud ay hoos tagtaa. Maalin walba waxaa lagu yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyaddiinu Buuhoodley ka soo wareegaysa. Waa gobol aan, waa meelaan ina oggolaynba oon Somalilaannimada oggolayn ayaa dadkayga iyo deegaankayga u dulmayihiin, u wadda la'yihiin, u waxbarasho la'yihiin, u biyo la'yihiin, u caafimaad la'yihiin. Haddana Somaliland baa intaa gaadh ka haya. Maalinta la yidhaahdo bari baa wax gaadheenna waxaan arkaa kuwa aanu saaxiibka ahayn ee Kulmiye wada ahayn ee reer galbeedka ahaa ee Kulmiye ahaa ee oo maxaa bari loo soo hadal qaaday ka xanaaqaya. Sen wax ku wada yeelan karnaa walaalayaal. Idinkana waxaan leeyahay, war walaalayaal, nimcaad shaqaysaan oo min xuduud Boorame, Wajaale, ee Gabiiley, Hargeysa, Berbera ilaa Shiikh baa isku xidhan qurux iyo sharaf iyo karaamo, oo biyaha sacabadiinna aad kaga maydhanaysaan walaalayaal. Dadna maalmaha qaar waxay cabbaan bay waayaan. Haddana haddii la yidhahdo dowladnimadaa beri gaadhay, idinkoo ka xanaaqayaan id arkaa. Maalin dhaweyto erey Muniir yidhi, waxaan arkay dad badanoo ka dagaalamaya. Muniir kala aragti baan nahay, kala xisbi baan nahay, dagaalka ugu xun ee xisbinimaana dhex maray. Haddana waan ku taageersanaya inuu yidhahdo bari waxbaa u soo kordhay. Intiina ka xanaaqdana waa idinku diidanaa. Nimcada aan Boorama la jecelahay, nimcada aan Gabiley la jecelahay, nimcada aan Wajaale la jecelahay, nimcada aan Hargeysa la jecelahay, nimcada aan Berbera la jecelahay, in 24 hours ka hadlayo in leeyahay wanaag iyo sharaf baa noo soo kordhay. In laga xanaaqo maaha bari baa wax u soo kordheen. Waa inaynu dadka isu jiidnaa, waa inaynu Somalilaannimada isu jiidnaa, waa inaynu ogaanaa in waxa aynu ku wada ilaashan karnaa ay tahay marka aynu bulshadeenna wada hananno ee wax wada qabanno. Ma aha qofna inuu baktiyo oo Somalilaannimada wax allaala wuxuu ku qabaa jirin. Midna intuu dhergo weliba haddii la yidhahdo meel baa wax loo qabanaya kasii xanaaqo. Kuma wada socon karno walaalayaal, aan Somalilaannimada wada ilaashano. Yaan dadka la gaadhsiinin heer ay yidhaahdaan maxaan ka faa'iidaya. Waayo bulshadu marka ay aragto inaanay waxaan wax allaale waxay faa'iidaa ku qabtaa jirin, way u sahlan tahay inay meeshay doonto ka baxdo. Dadka yaan loo sahlin inay siday doonaan u daaqtagaan. Weli waxay ku adag yihiin iyagoo biyala oo waxbarashola oo caafimaadla oo waddala ayaa dadka deegaankayga waxay ku faraxsan yihiin inay Somaliland ilaaliyaan oo naftooda u huraan oo dhabarka u dhigtaan cadow kastoo Somaliland ku soo socda. Inanka Hargeysa jooga iyo Boorama jooga iyo Berbere joogaan isagoo nimco jaqaya ayuu haddii la yidhaha Burciyo Berbera, Burciyo maxaa la yidhahdaa bari baa wax loo qabta, uu ka xanaaqaya.
Dee walaal ma wada socon karno markaasi, taana naga daaya billahi caleyk. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guul dhammaantood insha Allah. Aynu wada eeganno qarannimo, wada ilaashanno, wax wada lahaanshaha ilaashanno, waxa inaga xun iska wada saxno. Inanka bari joogaa siduu ugu farxsan yahay horumarka, maxaa la yidhahdaa, Boorame iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbera, inanka bari joogaa siduu ugu farxsan yahay horumarka, ka halkaa joogaana wixii bari usoo kordha ha ku faraxsanaado, oo weliba isagu ha barashargareeyo, ha yidhaahdo war walaalahayo waa qatan yihiin wax gaadhsiiya. Laakiin yuu ka hor iman maalinta qof soo hadal qaaday ee yidhaahdo war bari baa wax u soo kordheen ama bari baa wax loo doonaya. Waanu soo dhowaynaynaa ummadda Somaliland in laysu jiido. Waxaanu soo dhowaynaynaa in dowladnimadu meel walba gaadho insha Allah haddii Alla ka dhigo, oo aanay dadkeennu gaadhin heer la gaadhsiiyo yaa maali jiray ama yaa wax ku qabayay, yaan la gaadhsiinin walaalayaal. Dadku waxa ugu yara la gaadhsiin karo mar walba ha la gaadhsiiyo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Kulmiya wixii uu khalday ha saxo, iyuuna isagu isku meeraalaysan. Kulmiya wax badan buu khalday, uu dad badan ku waayey oo shacbiyad badan ku waayey, ha saxo oo yaana inta isku soo hadhay isku wareegaalaysanine, iyagoo wada jira khaladkooda ha wada saxaan insha Allah haddii Alla ka dhigo, hadday rajo ka qabaan inay ku soo noqdaan hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceenna duhurnimo inta ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.